Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan rabaa caawa fideogan usoo duubay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan inaan gaarsiiyo codkeyga, because meediyahana lagu xiriiraa. Aniga magaceyga waxaa la dhahaa Shukur Maxamed Cali, waxaan ku magac dheerahay Shukur Masala. Asxaabta Facebook waxay ii yaqaanaan Shukur Sharaf Maxamed. Qof walba siduu rabo ha ii garto, inta i taqaano ama i garanayso. Waxaan rabaa inuu codkeyga gaaro ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inuu codkeyga gaaro. Meeshaan waxaa caawa videogan usoo duubay oo muhiimad keliya aan usoo galay waxay tahay, aniga mar walbo, maxaa la dhahaa, Facebook wax ma soo dhigdhigo, waxba kale kama hadlo, dadka kuma mashquulo. Dad baa micno la-aan wax usoo dhigdhigaan. Ani caawa waxaan usoo duubay videogan inaan ummadda baraarujiyo, ummadda shacabka aan kiciyo. Ma la hadlaayo aniga qabiil, mana ka hadlaayo qabiil, mana rabo inaan la hadlo dadka oo qabyaalada ay qalbiga ka cadaysa ama ay ka madoobeysay. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda islaamka meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogaan ayaan la hadlayaa. Gaar ahaan horta marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa dadka ganacsatada. Dadka ganacsatada waxaan leeyahay, wuxuu Ilaahay idin siiyey wax ka baxsha, waa midda ugu horeyso. Ummaddii abaaraa ku habsatay, dhibaataa ku habsatay, dadkii way baaba-een, way le-deen, waxbaa kasoo haray. Wixii kasoo haray hala badbaadiyo. Waxay maraysaa wixii kasoo haray hala badbaadiyo. Ani hadda waxaan joogaa, ku suganahay Nairobi. Nairobi meel kasto waxbaa laga aruurinaya, laga qaaraan laga aruurinaya. Ummadda waa loo gurmanayo, waa loo kala cararay, waa loo wada kacay. Saasa annagana u taagnayn maalinta abaaraha la sheegay ilaa hadda. Weli waxaan u taaganahay inaan dadkii annagana aan haddaan xoog ku gaarsiin karna iyo haddaan xeelad ku gaarsiin karnaba, inaan dadka meel walba ay joogaan dhibaataysan aan gaarsiino. War $1 qofka walaalkaa maanta u dhibaataysan haddaad siisato, waxbaa dhiibtay. Muhiimadda waxay tahay in laga wada hadlo waxaa waaye meediyahan qofba si uu isticmaalaa. Hadda muhiimadda waxa waaye wixii hore haba laga tagabo, meesha fiican ha laga qaato. Meediyahan waxaa layskugu soo xiriiraa dadka dhibaateysan ama dhibaatada ku dhacdo waa lagu soo bandhigaa. Qofka maanta xanuunsan waxbaa loogu aruuriyaa, qofka bini-aadanka waa loogu gurmadaa. Annaga haddaan Soomaali nahnay, dad isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku luuqadaa nahnay, dadkeenni waan u wada cararnay, waan u wada istaagnay, waan u gurmanay. Wixii la badbaadin kara waa la badbaadiyey, wixii biyo lala gaarsiin kara waa lala gaarsiiyey, wixii cunto lala gaarsiin kara waa lala gaarsiiyey. Maasha Allah, alxamdulilah, dad isjecelaa nahnay, Ilaaha ugu mahadineynaa. Marka dadka islaamka ah oo meel walba dunida dacladooda ku nool way dadaaleen. Dadaalki maahan in haddana aan gaabino, waa inaan meeshiisa kasii wadno, because waxaa waaye waxaa markuu Ilaahay adiga caafimaad ku siiyo oo lixdaada laxaad ay taam tahay, waa inaa Ilaahay u noqotaa oo tirahda alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo mar walbaba aa Ilaahay u noqotaa. Waxaa walaal lagu yahayna in laysku naxariisto. War qabyaaladda iska daaya, qabyaaladiya idin qaadin. Qabyaaladda wax fiican maaha. Qof walbaba inuu dhaho waa ani Soomaaliyaan ahay, yaa tahay? Soomaaliyaan ahay. Ummadda walaalihiin uu istaaga. Horta intii hore waaba laga tegaba, waaga hore qabiilka dadka ku qafilnaa, hadda waa waxaan u malaysaa in laga soo bogsoonayo ama laga soo raysanayo. Muhiimadda waxaan leeyahay horta dadka asxaabteyda oo Facebookgayga ku xiran, pagekayga ku xiran, waxaa idinla hadlayso Shukri Sharaf Maxamed. Dadka oo channelkayga ku xiran YouTube-ka oo ii garanaya Shukri Masalana, waxaan leeyahay waxaa idinla hadlayso Shukri Masala. Intii ii garanaysa Shukri Maxamed Cali Xiiranan, waxaan leeyahay Shukri Maxamed Cali Xiirana idinla hadlayso. Caawa muhiimadda aan usoo duubo videogan wuxuu yahay dadkii abaarihii ku dhaceen intii la gaarsiin karo waxbaaba la gaarsiiyey, intii dhimanna waxaan rabaa in la gaarsiiyo oo loo wada kaco. Jilib dhibaataa ka dhacday, daacuunaa ka dhacay, shubanaa ka dhacay, maxaa la dhahaa, dhibaato badanaa ka jirto, dadku way ku baaba-ayaan, meel wax laga gaarsiiya ma lahan. Ilaa kuuma darnaadee Turdho dhibaataa ka jirto. Ilaahay kuuma darnaadee Geesguud dhibaataa ka jirto. Xaramka dhibaataa ka jirto. Dadka meel walba ay joogaan, ummadda islaamka waa dadkeeni, dhibaataa ka jirto. Dadkii shubanaa ku dhacay, abaarihiyaa ku habsaday, way baaba-een, way silceen.
Way rafaadsan yihiin. Haddii ummadda Islaamka annaga aan u wada istaagno, waxa waaye gacmo wada jiray wax ku gooyaan. War iyo dhammaantiisba isku soo duuduub, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Annaga intaasoo maalmood aan hadda aniga Nairobian joogaa, Isliyan ka joogaa, saasaan ugu ololeynayna dadka oo, maxaa la dhahaa, dhibaatooyinka ku habsadeen. Welina way taagantaha baahidii. Waxaan haddana caawa videogan usoo duuba. Aniga intii wax loo ololeynaya dhab videona sooma duubin, mana kasoo hadlin. Waxaa jiro dad kaleeto oo iyagana sidaasoo kale u dhibaateysan oo meeshaas ku dhibaateysan. Ummadda Islaamka sidii loogu wada gurmanayay ama loogu wada cararayay ha loogu wada cararo. Qofka Soomaaliga oo Islaamka waa walaalka, waa walaalkay, waa walaalkeen, kulli ha kala reebin. Marka waxaan leeyahay ummadda Islaamka meel walba ay joogto, gobol kasta odayaal dhaqameedaa joogo, dad baa joogo, guddiyay qabaan. Bal xiriir inta la samaysaan, halala xiriiro dadkiio, ha loo gurmado oo odayaal dhaqameedyadii iyo guddiyadii oo u qaabilsanaa wax aruurinta abaaraha ha la raadiyo. Aniga diyaaraan ahay, Shukri Maxamed Cali, mar kastaba waa idin taagan tahay, meel walbo, xaalad kastaba ma idinka hareyso. Dadka waxaan ugu celinayaa ganacsatada oo xoolaha haysto, shalay Ilaaha idin siiyey, maantana wuu idinka qaadi karaa. Waa inaad dadka walaalihiina aada wax ka siisaan waxaad haysataan. Qofkan waxba haysaninow, afkaaga waa inaad wax ka siisaa. Qofkii u dhow waa inuu xooggiisa wax ka siiyaa, because xooggan aboora iska leh. Haddaa codkaaga aad waxba ma haysatid maanta, ma awoodid, laakiin codkaaga aad meediyaha soo dhigto, waxbaa qabatay, ajiraa shaqaysatay, ummadda Islaamka u codaysay, codkaagiyaa bannaanka usoo dhigtay. Laga yaabo qof walaala maanta intuu dhagaysto uu raadiyo, uu xiriir sameeyo, uu waxna soo diro ama uu dadkii u diro. Xawaaladaa ku yaalaan meel kasta, xawaaladaa ku taalo. Ha loo gurmado dadkaas walaalaheene oo Turdho iyo Jilib iyo Xaramkii iyo dhibaatada ku haysato iyo Geesguud oo shubanka ka dilaacay oo baaba'san. Ha loo gurmado. Ani lama hadlaayo dowlad, lama hadlaayo qabiil, lama hadlaayo duul kaleeto. Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aan isku luuqada nahnay aan la hadlayaa. Aniga qabiil waxba igama gelin, dowladna waxba igama gelin, duul kalena waxba igama gelin. Ummadda shacabka iyada haddayn isku naxariisanin, intay ka imaanay naxariista? Ilahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista aan idin naxariiste." Waa marka dhibaatada waxay haysataa waa dadka shacabkee. Shacabkow, isku naxariista meel walba aa adduunka ka joogtaan. Qof walba oo baahan maanta haddaad aragta, ha ka leexanin. Haddaa waxaa siisa weysa, xataa galaas biyaa sii, ajiraa ka helaysaa. Ani ma rabo inaa videogan kusii dheeraado. Waxaan idin leeyahay Jilib iyo Xaramka iyo Geesguud iyo Turdho dhibaataa ka taagan, ha la fiiriyo. Dadka guddiga qaaraan aruuriska ku qoran gobolada ay joogaan, meel kasta ay joogaan, meel walba ay ku sugan yihin, waxaan leeyahay ha la gaarsiiyo, because guddigaas qaaraan aruuriska ummadda Islaamka waxaa loogu aruurinayaa abaaraha. Annaga mar walba waxaan u taagana inaan dadka waxna sadaqaysano, aan caawino ama aan garab siino. Meelaha dhibaatada ka jirto oo hadda ay ka taagantaha oo dadka shubanka u la-anaya ha la gaarsiiyo. Waa guddiga wax aruuriyaa la hadlaaya, guddiga wax aruuriyo oo abaaraha wax u aruuriyo aan la hadlaaya, ha la gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh, ha lagu gaarsiiyo. Meeshaan waan kasii baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.